Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa daaci muslima oo tegey tuulo ku taala Botswana, halkaas oo uu ku muslimay hal mar 150 qof, masaajid weynna uga dhisay. Allahu akbar. Dhinaca kale, muuqaalkanna waa nin ka mida siyaasiyiinta dalka Hindiya, gaar ahaan xildhibaan ah la yidhaahdo Karnail Singh. Ninkan wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan surka ka gooyo 200 oo muslimiin ah. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Labadaa qodob ayaanu barnaamijka maanta ku fiirin doonaa. Mid waa nin dhahaya lo laga dili darteed ayaan dad muslimiina u dilaya, weliba 200 oo muslimiina ka yar kuma qanca ayuu leeyahay. Sababta barnaamijkaad ku arki doontaa, laakiin marka hore aan idinku bilaabo arrintan yaab kale ee ka dhacday Botswana. Baryahan waxaan xoogga saaraynay koox kooxda loo muslimayay iyo tuulooyinka Afrika ku yaala ee dadka asnaamta iyo kuwa maaragtay waxyaabaha Ilaahay khayrkiisa caabudaya ee weli islaamka usan gaarin. Wallaahi, muuqaalkan iyo qisada ninkan daacigan muslimka ee magaciisa la yidhahda Abu Malik waa arrin cajaa'ibteeda wadato. Ninkan wuu safraa, wuxuu aadaa tuuladan oo la yidhahda Rujaasa, kuna taala Botswana. Meeshaas waxaa ku nool tuuladan dad aan aad u badnayn, laakiin boqolaal gaarayo. Dadkan ka war haddaan ku dhaho Ilaahay iyo islaamka iyo Nebi Maxamed risaaladiisa inaysan gaarin. Maanta dad badan oo muslimiina caalamka ku nool xujaa haysata, wallaahi, waayo waa waajib in dadka dacwada loogu yeero. Ilahay wuxuu leeyay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun." Allahu akbar. Ninkan marka muxuu samaynayaa? Isagaa nooga warrami doona. Tuuladaas markay degaan, dad afar qof besaa muslimka ah, afar qof bes ah oo afartaba mar dhow timid, wax hore u jooga xitaa maahan, afar hadda u timid bes ah iyo asagaa muslim ka noqonaa meesha dhanba. Yaa loo imaanayaa? Hal mar bay dadkii meesha jooga waxay ka musliminayaan 150 qof. Afarta qofna waa looga soo tagaa, masaajidna waa looga dhisaa meesha. Bal ila daawo muuqaal qaybta hore isagoo nooga sheekeynaya walaalka.
إلى مدينة روجابيرا، قرية روجاسا. وبعد مناظرة أكثر من 3 ساعات مع أهل القرية، من الله وأكرم من دعم هذه القافلة بإسلام عدد غفير من أهل القرية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلهم. العدد يا إخواني يتجاوز حوالي 70، ما بين رجل وامرأة، أكثر من 50، حوالي 56 رجل، وهنا النساء حوالي 18 امرأة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلهم. طبعا يا إخواني، عدد سكان القرية قليل، القرية صغيرة وفيها بروتستانت، ومن الصعب أن يتقبلوا الإسلام، لكن هذا من كرمه سبحانه وتعالى وليس من جهدنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل ممن دعم هذه القافلة. نسمع الشيخ.
Sida aad maqlaysaan walaalkaas, ka waran weligaa ma islahayd tuulo dhan oo runtii qaaradeena ku taal keliya marka iyada maaha, Latin America haddaad tagto waxaa arkaysaa boqolaal maaragtay meeshaas aan islaamkii haysanin. Ninkan way u safrayaan, tuuladaasi aadayaan. Masaajid ma lahayn, islaamka lagama aqoon, Ilaahay lagama yaqaan, rasuulka lagama yaqaan, tawxiid lagama yaqaano. Dadka waxay iska caabudayaan goodahooda, lo-dooda, shayaadiinta iska caabudayaan, daaquudkaa la caabuda, adduunyadooda wax waa dad maaragtay iska jaahiliyadii ku jiro. Xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam diinta loo Qur'aanka lagu soo dejinayay, xaaladaas iyo xaalad ka darnayb iskaga jiraan. Wuxuu leeyahy, meeshaan tagnay, waan u safarnay, dadkiaan la kulnay. Waa tuulo iska yar oo ku taala Botswana. Meeshaan dadka kula kulannay, Ilaahay baan ugu yeernay. Shaqo dheeraa ka gashay, waxa loo abuuray, waxa Ilaahay subxana adduunka u keenay. Ugu dambayn dadki waxay ka ogolaadeen inay muslimaan. Marka laba laba qayb u musliminayaan, qayb raga iyo qayb dumara oo hal qayb ah, iyo qayb kale ayay hal mar tawxiidka u wada qabanayaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, sharaf ka weyn maa jiro inaad tuulo Ilaahay aan laga aqoonin hal mar Ilaahay laga rumeeyo. War diintan waa diin cajaa'iba, koox kooxa loo soo galaa. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin Illaahi afwaaja. Dadka wadamada hormaray, internetka lahoo, qadka lahoo, islaamka iyo dagaalka Qaza iyo waxaa socday iyo sabarka muslimiinta arkaa, qaarkood qolkooda jiifkay ku dhex muslimayaan. Bal ila dhegeyso isagoo maara dadkan tawxiidka u qabanaya.
الشهادتين: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
وأن عيسى عبد الله ورسوله. الله أكبر ولله الحمد. هذه الدفعة الأولى، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا وأن يهدي بنا وأن يجعلنا سببا لمن اهتدى. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. هذه يا إخواني هي الدفعة الثانية من المسلمين في قافلة روغاسا. هذه القرية يا إخواني نحن أول من يصلها، جمعية السلام والتنمية هي أول من يصل هذه القرية. هذه الدفعة الثانية كما ترون، أكثر من 60 رجل و23 امرأة. وقبل ساعتين ونصف أو 3 ساعات أسلم 70، 150 في هذه القافلة. القرية يا إخواني لم يصلها أحد من الدعاة، لم يصلها أحد من الدعاة قبلنا، نحن أول من وصلها، أربعة كانوا فيها مسلمين، الآن أصبحوا 154 مسلما والحمد لله رب العالمين. نستأجر مسجد الآن يا إخواني، ذهبنا ورأينا المسجد.
Waayahay, qaybtaas waxay ahayd qaybtii koowaad. Marka laba qaybay u kala saareen dadkan ay islaamka u qabanayaan tawxiidka. Ilaahay subxana watacaala iyagana ajar ha ka siiyo, dadkaasna Allah ku sugo. Walaalayaalow, qof kasta oo ka faa'iidaysan kara ha ka faa'iidaysto. War qof inaad muslimiso ayaa adduunyadoo dhan, asagana qaybtan baad ku arki doontaa Abu Malik uu kaga hadlaya arrintaas. Macnaha inaad hal qof muslimiso, islaamka aad ugu yeerto, farxad ka weyn iyo macnaha wax ka qiimo badan maanta aad ku achievement, guul marka laga hadlaa aad ku guulaysanayd mana ilmo badan oo dhasho, hanti badan oo tacabto, maal badan oo yeelato, macnaha aqoon kastood yeelato, jaamacad kastood ka qalin jibiso, 1000 PhD ood qaadato, waxaa ka qiimo badan Ilaahay hortiisa qiyaamaha inaad la tagtid inaad adoo dad aad soo muslimisay. Bal ka war hal mar qof 150 qof soo muslimiyey, sababtiisa ay ku muslimeen, Ilaahay baa muslimiyey, sababtiisa ay ku muslimeen, dacwo ugu yeeray ay ku muslimeen, maanta Ilaahay oogaya oo Rabbi xusaya, sujuudaya, salaadaya, soomayo, sababtana Abu Maalik uu lahaa all the way meeshii uu ku noolaa uga soo safray, safar usoo galay, diyaarad usoo, dadu luuqad aqoon, dadu dhaqan aqoon, dad wuxuu kala kulmay uusan ogeyn. Waa sidii ambiyada ahaayeen. Ambiyada, rususha waxaa loo soo diraya dad sanab caabuda aan kaa yeelayn. Mararka qaar waxay u tagayaan qoomamaa loo tagaa isku luuqad aysan ahayn, markaasaa Ilaahay loogu yeera, loo sharxaa loogu. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibkii ay soo mareen, siirada iyo maaragtay xayaatadii ambiyada iyo saxaabada iyo markaad akhriso waad yaabaysaa. Maanta adduunyada marka weli way jirtaa dad dacwo lagu oogo, loogu yeero laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Qof aan aqoon adduun ku nool qof ma ahan, tuulooyin dhan, magaalooyin dhan baad arkaysaa. Macnaha la yaab ayaa caalamka ka jiro. Marka dadka muslimiinta ayagaa la raba inay ka faa'iidaystaan. Bal ila dhegeysta qaybta ugu dambaysa, Abu Malik oo dardaarankiisa u dambeeyana bixinayo iyo kooxdii labaad, laba koox u kala saaray. Marka kooxda dambe ila dhegeysta iyagana.
يا إخواني نحن أول من يصلها، جمعية السلام والتنمية هي أول من يصل هذه القرية. هذه الدفعة الثانية كما ترون، أكثر من 60 رجل و23 امرأة. وقبل ساعتين ونصف أو 3 ساعات أسلم 70، 150 في هذه القافلة. القرية يا إخواني لم يصلها أحد من الدعاة، لم يصلها أحد من الدعاة قبلنا، نحن أول من وصلها، أربعة كانوا فيها مسلمين، الآن أصبحوا 154 مسلما والحمد لله رب العالمين. نستأجر مسجد الآن يا إخواني، ذهبنا ورأينا المسجد ووظفنا الإمام من أجل أن نحاول تثبيتهم على الإسلام. الله سبحانه وتعالى يتقبلهم.
آمين.
نسمع الشهادتين منهم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل ممن دعم هذه القافلة وأن يكون في صحيفة أعماله يا إخواني، والله إنه لعمل عظيم. والفرصة يا كرام مفتوحة أمامكم أن يكون أمثال هؤلاء وأكثر منهم في صحيفتكم عند الله سبحانه وتعالى. لا ننسى قول النبي صلى الله عليه وسلم: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من الدنيا وما فيها. فتصور أن يهدي الله سبحانه وتعالى على يدك أمثال هؤلاء 150 في قافلة واحدة.
Waayahay, qaybtaa markaan meesha uga gudubno, qaybtaas waxay ahayd qaybtii u dambeysay, kooxdii u dambeysay oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeeray. Meeshaa darsi weyn baa marka nooga muuqdo. Macnaha wuxuu leeyahay walaalka, meeshaa masaajid baan uga dhisnay, dadkan had kadib Ilaahay subxaana wa tacaala bay xusayaan. Yaa ka qiimo badan, ka sharaf badan in Ilaahay dartii sababtaada Maar dadka islaamka kusoo galaan waa fursad weyn. Ilahay subxana wataala iyagana ha u aqbalo, annagana kuwo ku dayda Allah inaga dhigo. Oo qof kasta qasab maa inaad hal mar koox islaamka aad ugu yeerto, laakiin qof dariskaada, qof aad garanayso, islaamka haddaad ugu yeeri karto, Ilaahay xasuusin karto ujeedka loo abuuray, adiga waajibkaada gudo. Intaas maaragtay wax weyn bay ku tahay Ilaahay hortiisa. Hadduu qofka aqbalana waad guulaysatay, hadduu aqbali waayana waad guulaysatay, waayo adiga inaad u sheegto unbaa ku saaran si ixtiraam leh, xushmad leh. Waxaa noo soo socda arrin kaloo yaab leh. Mid ka mid a xildhibaanada India, sidaad la socotaan, India doorashaa ka dhacday ayaan dhaweyd. Doorashadii xildhibaano yaraa kusoo baxay muslimiin ah, qaarna maaragtay nasiib uma yeelan muslimiin inay kusoo baxaan, laakiin Hinduuska xisbigii waxaa mar kale xoogeystay Hinduuska ahaa Modi iyo kooxdiisaa soo baxay, Narendra Modi. Laakiin dadka muslimiintu waad garanaysaan, xilliga Carafada iyo ciidda iyo xoolaha la qashaa mararka qaar, marka maar dadku ay kulmayaan, xoolaha waa cunaa, lo'da iyo ariga iyo geela iyo dadka muslimiintu waa cunaa, xalaal ay noo tahay. Laakiin Hindida lo'da way caabudaan, walciyaadu billah, lo'da ayay Ilaahay ka dhiganayaan. Ninkan lo' la qalay darteed wax uu ku hadlayo oo marka Aljaziira iyo warbaahinta caalamka ay soo qaadatay, haddana India dacwo lagu soo oogay, threat buu sameeyey. Threat waxaa la waa hanjabaad, inuu dad naftooda halis geliyo uu dil ugu hanjabo ayuu isticmaalay. Weliba dilka maaha qof iyo laba qof, waa isla fiirin doonaa. Marka horese barashada Qur-aanka kusoo dhaweysa kana geli saaxiibadan la wadaag.
Kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, waa rajeynaya inaad qorateen ood ka faa'iidaysan doontaan. Ninkan magaciisa waxaa lahaa Karnail Singh. Karnail Singh wuxuu ka xanaaqay ciiddii iyo Carafadii iyo mar walba muslimiinta xoolaha ay qashaan, maaragtay lo'doodii ay qalaan. Lo'da asaga malhaya, lo dhan buuba difaaca, ilaa wuxuu aaminsan yahay lo'da inay iyaga sidii Ilaahay u tahay oo ay caabudaan, diin u tahay, ay ka barakaystaan, baraka inay leedahay. Qaarkood baa maaragtay kaadida lo'da cabaya, maaragtay sida ninkan oo kale hadda aad arkaysaan, kaadida lo'da la cabaa, waxaa la aaminsan yahay baraka inay tahay, tahliil bayba u tahayba, biyo Zamzam ay u tahay, walciyaadu billah. Tusaale ma noqoto, laakiin macnaha iyaga heerkay gaarsiin adduunku waxaasaa ku nool, jahligaas adduun ka jiro, dadka heerkaasaa loo noolyahay. Annaga nimcada aan haysan, alxamdulilah calaa nicmati lislaam, ya alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, xamdan kathiira kama ancama calayna kathiira. Ilaahay wax badan buu noo nimceeyey, nimcada ugu weyn waa tan islaamnimada. Lo qof caabudaa ka war oo hilibkeeda aa cuni karta, iyada wax ku tari karin, bal Ilaahay uu ka xanaaqa, walciyaadu billah. May wax iska celiso, waaba la qasho, waaba la cunaa, Ilaahay la qasho si uu caabudaa. Ninkan wuxuu ku hadlaa dhegeyso, Aljazeera warbaahinta kale ay soo daysay.
मैंने कमिश्नर साहब का भी फोन कर दिया। अगर यही घटना किसी हिंदू ने किसी मस्जिद में कर दी होती कि कोई सुअर काट के वहां डाल दिया होता, अब तक दंगे हो जाते। हिंदू मेरा सहनशील है अभी तक।
सेंसिटिव मसला है।
सर, मैं कह रहा हूँ, सिर्फ मैं डीसीपी साहब, भाई साहब, 48 घंटे हैं, 48 घंटे में आपको जो करना कर लो, नहीं तो भाई साहब 48 घंटे बाद यहाँ पे 1.5 लाख मुसलमान है या 2 लाख मुसलमान है, सारे काट दूंगा मैं। 48 घंटा 1 मिनट के बाद एक एक हाथ में तलवार दे दूंगा और सारे काट दूंगा सारे यहाँ पर मैं।
Waayo ninkan Singh saasaaba xildhibaan India ka tirsan lagu yahay. Macnaha Hindida ayaamahan dambe masaajida dadka muslimiinta iyo islaamka ayay target u noqdeen. Runtii dad badan oo muslimiina Hindi gudaheeda lagu dhibaateeyey. Ilaahay subxana watacaala ha u dhib fududeey. Marka laakiin sanadkan nin kale oo xildhibaana oo reer Hindiya oo qiimo badan, isagana mar barnaamij aan kasoo samayn doono, adaa arrin yaab leh baarlamanka Hindiya gudaheeda ku sameeya, waa ku hadli doonaa. Ninkan marka Singh wuxuu leeyahay lo'da la dil ay qalanayaan iyo Carafadii lo'dii ay qasheen iyo lo'yada ay mar walba qashaan muslimiinta, si kale aniga kuma sabri karuu leeyahay, qalbigeenu kuma degi karo, waa inaan 200,000 oo muslimiina u diluu leeyahay. Hadalka hadal weyn uu noqday. Maxkamadda sare ee India laisla aaday, dad muslimiinaa dacweeyey, dad kaloo xuquuqul insaan wax sheeg sheegtaa u dacweeyey, India o dhanaa isla qaylisay. Waxaa leeyahay waxaan dee way dhaaftay baa laleeyahay inaan noqono maaragtay dad oo meel adag. Hinduusku way ka dareen markaan, xitaa kiristaankaa kacay oo Indiya gudaheeda joogay.
Budistiyaashii kacay, waxaa la yidhi waxaan annaga dhan bay nagu soo socdaa nimankan, ilaan hilibka waxa cuno muslim keliya maaha, laakiin muslimiinta way qashaan. Macnaha way qashaan markaan leeyahay, way xalaalayaan, kabaanay leeyihiin. Magaalooyinka iyo tuulooyinka muslimiinta Indiya xitaa hadda fooday ka wadaan. Macnaha waagii hore wax aysan shaqo ku lahayn lo'da qofka isaga uu leeyahay, hadduu raba ha caabuda, cuna, say u taallaa, muslimiinta kama aadi jirin. Laakiin hadda waxay leeyihiin lo'da idinka soo gadataan ama idinka leedihin xitaa ma cuni kartiin. Saas darteed hadda waxa ka xanaaqa xitaa maahan dadka caadiga ee dhalinyaro fawdaa iyo wadaadada Hinduuska iyo ma ahan. Xildhibaanadii Hindida waxay leeyihiin 200,000 oo muslimiina u dilaa hal neef oo loo laiga qash, asagana ma laha, neefka waa neefkaaga. Heerkaasaa la maraa macnaha adduunka. Ilaahay muslimiinta culayska ka saara meel walba ay joogaan, Hindiya iyo China iyo meel kasta, ilaa Gaza muslimiinta dhibta haysta Allah ka saaro, ilaa Ruushka, meel walba. Intaynu kulmayna barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.